Friends and also to the government officials in Switzerland that they should, on the one hand, recognize Somaliland as an individual nation.
Hope you have a great day and enjoy it.
The situation in Mogadishu is very different. So it feels a lot less safe than in Somaliland.
Weli waxaynu ku guda jirnaa dabaaldegga sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dibadda loo taagay ama dibna ay ula soo noqotay madax bannaanadeedii 1991-kii 18-kii Mey. Maanta si weyn ayaa looga qayb qaatay xuska dabaaldegga. Waxaa ka mid ah dad ka qayb qaatay koox ajaaniba oo ka kala socday dalal kala duwan oo markaasi iyaguna ka mid ah dadka maanta ka qayb qaadanaya xuska Somaliland. Chris iyo Aish waxay ka soo kala jeedaan dalalka Switzerland iyo Ireland, waxayna Hargeysa u yimaadeen si ay uga qayb galaan dabaaldegga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah maalin ku weyn quluubta bulshada Somaliland. Waraysiyo ayaan la yeeshay, waxaana ugu horreyn aan weydiiyey sida ay u arkaan inay ka soo qayb galaan dabaaldegga xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib madax bannaanideeda ugala soo laabatay Soomaaliya, iyo inay tahay markii koowaad ay Somaliland yimaadaan, iyo muddada ay joogayaan, iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku arkeen Somaliland intii koobnayd ee ay joogeen. Waxaana ay ku jawaabeen sidan.
Well, it's really impressive to see the
Waa arrin aad u xiise iyo farxad badan inaan arko dabaaldegyada halkan ka socda. Waxaan dareemayaa in shacabka Somaliland ay si weyn ugu faanayaan dalkooda, farxad weynna ay tahay dabaaldegyada ay samaynayaan 18-ka Mey. Runtii waa wax aad loogu farxo inaan arko dhammaanba dadweynaha oo midaysan oo halkan imanaya una dabaaldegaya sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimadooda.
And is celebrating the 34th anniversary. It's my first time here. Yeah, so I.
Waa markii ugu horreysay ee halkan Somaliland aan imaado, waana dalkii 112aad ee aan booqdo. Waa nasiib wanaag iyo ii farxad inaan maanta halkan joogo oo aan ka qayb qaato dabaaldegga 18-ka Mey.
Participate in the festivities. We arrived on
Waxa aan soo gaadhay Somaliland maalinkii Salaasada, haddana waxaan joognaa muddo 5 maalmood ah. Waxaan laabanayaa berrito.
Fourth day, so we're leaving tomorrow.
Yes, it's my first time in Somaliland.
Haa, waa markii ugu horreysay ee aan imaado Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan imaado, gaar ahaana maanta, si aan ula dabaaldegno dadka reer Somaliland.
We've been here just a few days.
Waxaan Hargeysa joogaa maalmo kooban, 2 ilaa 3 maalmood. Berrina waxa aan ku laaban doonaa dalkayagii. Maanta waa maalintayadii noogu dambeysay ee Somaliland.
Home tomorrow, unfortunately, so today's our last day.
Mar kale kooxdan waxa aan weydiiyey ammaanka Somaliland, filashadoodii ay ka haysteen Somaliland ka hor intii aanay soo caga dhigan Hargeysa, iyo sidoo kale farriinta ay u dirayaan dunida iyo bulshada dalalkii ay ka yimaadeen. Waxaana ay ku jawaabeen sidan.
So far, it's been really good. So we've been traveling.
Ilaa hadda wax walba aad ayaay u fiican yihiin. Waxaan la soo safray oo lala socday ilaalo amni, laakiin markii aan garoonka diyaarada ee Hargeysa aan soo galnay, waxaan dareennay badbaado iyo amni buuxa. Arrintani waxay sidoo kale u wanaagsan tahay dhinaca dalxiiska. Sidaas darteed waxaan si xooggan u qorshaynayaa inaan asxaabtayda ku dhiirigeliyo, sidoo kalena aan mas-uuliyiinta dowladdayda ee Switzerland aan uga sheekeeyo waxa aan arkay, sidoo kalena aan u soo jeediyo inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan. Waxaanan la wadaagi doonaa xaaladda halkan oo runtii ah mid aad u wanaagsan, aniga oo dareemay badbaado iyo amni dhammaan safarkayga intuu socday oo dhan.
Switzerland that they should, on the one hand, recognize Somaliland as an individual nation, and then also to tell them about like the situation here and that it's been really good and I felt really safe throughout. Look, before I went to Mogadishu, just before this,
Eeg hadda, ka hor intii aanan tegin Muqdisho, xaaladda Muqdisho aad ayay uga duwan tahay ta Somaliland. Muqdisho waxay u muuqataa meel sida Somaliland oo kale aan ammaan ahayn. Waxaan u arkaa in Somaliland ay muddo 34 sano ah ay si fiican uga shaqaysay horumarka, waxaana rajaynayaa inay sii wadi doonto dadaalkan ay samaysay.
34 years, and I hope it's going to continue with this.
To be honest, I didn't know much about Somaliland at all. And that's why
Run ahaantii aqoon badan umaan lahayn Somaliland. Taas ayaana sabab u ahayd inaan rabo inaan imaado, waayo ma ahayn meel ay dalxiisayaal badan yimaadaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dalxiisayaal badan oo hadda imanaya. Dadka reer Somalilandna aad bay u wanaagsan yihiin. Meelaha aan tegay dhammaantood waxay ahaayeen ammaan, wax dhibana ma arkin. Waxaan aad ii farxad geliyey inaan arko dabaaldegga maanta socda.
Really exciting to see the celebrations. To people of Somaliland, I hope you have a great day.
Dadka reer Somaliland Waxaan idin rajaynayaa maalin farxad leh oo aad si wanaagsan u dabaaldegtaan. Waxaana rajaynayaa in ajaanib iyo dalxiisayaal badan oo kale yimaadaan Somaliland si idinkuna aad ugu muujisaan quruxda iyo wanaagga dalkiina.
And tourists come and you can show them your lovely country.
Dad badan oo ajaaniba oo ka kala socday daafaha dunida ayaa goobjoog ahaa dabaaldegga weyn ee 18-ka Mey ay shacabka reer Somaliland ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii ay dib madax banaanida Somaliland ay ugala soo laabatay Soomaaliya 1991-kii 18-ka Mey. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.